Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Adiga kubadda cagta Gunners Arsenal waa ay guuleysatay guul muhiima, islamarkaana kooxda kubadda cagta Everton oo martigelisay iyadoo ayay ka adkaadeen. Everton mar kale gurigaas ayay tegeysaa Emirates oo guriga Arsenal haddii uu noqon lahay beri ama Emirates. Mar kale waxaanu arkaynaa iyadoo ku dhibtoonaysa sidii garoonkaas uga soo adkaan lahayd. Noocuma kooxda kubadda cagta Arsenal ciyaar weerar ahaan iyo weliba qadkeeda dhexe aada u fiicnayd, laakiin marka laga hadlayo mustawaha difaaciyan waxay ahayd qaladaad oo jumlo ah. Marka laga hadlayo xitaa tafaariikh ma ahayn sheekadu, tafaariikh waa ka gudubtay la kulanka, sababtoo goolal fara badan ayaa jiray oo goolashaasi intooda badanna waxay ahaayeen kuwo ku yimid qaladaad xidiga qaar ay sameeyeen, taa oo keenta marka in iyadu ciyaarta sidii markaasi iyadu kooxda loogu talagelay mid kastaba iyadu ay goolal u yimaadaan. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Arteta uu isagu hogaamiyo ee madaafiicda, iyadu waxay maanta la yimaadeen shaca 4-2-3-1. Waxaa goosha ku jiray Leno oo isagu ciyaar aad iyo aad u qiimo badan ciyaar qeybtii dambe ciyaarta, gaar ahaan Hector Bellerin iyo Saciid Kolasinac ayaa lagu soo bilaabay, inkastoo markii dambe la bedelay xidiga Kolasinac oo isagu dhaawacmay. Ima David Luiz iyo weliba Mustafi ayaa waxay difaacyada dhexe, Xhaka iyo weliba Dani Ceballos, Aubameyang, Mesut Ozil, Nicolas Pepe, afka horena waa xidiga Eddie Nketiah. Dabcan marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee iyadu Gunners Arsenal waxay ka hortegeysa koox Everton markaasoo marsad ka timid. Carlo Ancelotti ayaana hogaaminayay, 4-4-2 ayuu doortay. Calvert Lewin iyo weliba Richarlison ayaa weerarka ahaa. Imaa qadka burburiyaasha waxay ahaayeen Schneiderlin iyo weliba xidiga kale ee Fabian Delph, Sigurdsson iyo weliba Alex Iwobi oo Arsenal hore ugu ciyaari jiray. Imaa dambeedka midig Sidibe iyo Baines waxay ahaayeen dambeedyada, sidoo kale Mina iyo weliba Holgatena waxay ahaayeen kuwa difaacyada dhexe. Imaa Jordan Pickford golhayaha kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Everton. Kooxda kubadda cagta Everton iyo weliba Arsenal marka laga hadlayo qeybtii hore, yani qeyb aan dhihi karna waxay ahayd ciyaartu mid qurux badan, ciyaar dabcan mid markaasi aad iyo aad u cajiib ahayd, mid aanu dhihi karayno ciyaar goolal ahayd. Laakiin mushkiladdu waxay ahayd qaladaadkeedu marka la fiiriyo nocuma ma ahayn kooxo waaweyn oo heerkaas iyagu ah difaacyadoodu in sidaas iyagu qaab lamid a inay u ciyaaraan. Macnaha waxay tahay in weeraryahanadu waxay doonaan ay ka sameynayeen kulanka, difaacashaduna iyagu ay ahayd kuwo markaasi keliya difaacyadoodu ay daawanayeen marka laga hadlayo mustawaha Arsenal, xitaa marka aad ku dartid kooxda kubadda cagta Everton. Sababta waxaad ka garan karaysaa goolkii ugu horreeyay aanu ku sharaxi doono muuqaalada ayaan dabcan ken aan soo celinayna, sababo ku aadan markii hore mushkilada ayaa ka jirtay, maalmahan mushkiladihiina waan xalinay. Aad mahadsantihiin daawadayaal sidaad nooga markaasi cudurdaarkeen nooga aqbasheen. Marka laga hadlayo goolkaasi koowaad ee daqiiqad marka la fiiriyo waxaan dhamayn isagoo 52 second lagu dhaliyey, taasoo kuu muujinaysa mustawaha marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Arsenal difaaceeda inuu yahay mid aada u liita, xitaa makarona kooxda kubadda cagta Everton. Laakiin Arsenal waxay tahay mid doonaysa Champions League inay usoo baxda, isla markaana kulamadii ugu dambeeyay Arteta waxaa lahaa qadka dhexe nocma wuxuu qariyay mushkiladii difaaca, gaar ahaan mushkilada nocma waxaa nocma ay xalistay ama waxay xalisay ugu yaraan difaacidda mushkilada kala jirtay, sababo ku aadan shax joogta uu helay Mikel Arteta. Marka laga hadlayo mustawaha difaaca, waxaanu aragnay mar waliba qaladaad fara badan oo xidigaa ka dhacay. Imaa markaanu fiirino in mustawaha qadka dhexe kooxda kubadda cagta Arsenal qeybta hore noocma ciyaar fiican ay soo bandhigeen. Sidoo kale waxay ahaayeen mustawaha garbaha oo iyagu xidigaha haddii ay noqon lahaa Saka markii bedelka lagu keenay kadib awood dheeraada uu siiyey Aubameyang iyo weliba xidiga Bellerin, noocma aanu dhihi karayno awoodii laga rabay isagu Saka marka laba bardhigo ma uusan samayn, laakiin haddana Xhaka isaguna door weyn ciyaaray marka laga hadlayo mustawaha haddii uu noqon lahaa mustawaha xidiga qaabka dhisida kubadda iyo weliba marka uu isagu soo noqonayo isagoo weliba masaafo jaraya oo weerarka isagu awood dheeraada siinaya. Qaladaadkaasi kasoko ciyaartu waxay ahayd qaybta hore mid aada u fiican. Haddaba aanu daawano ilbiriqsiyo ku saabsanaa ciyaarta, ilbiriqsiyadii aan idinkaga qabanay iyo weliba waxyaabihii ka dhacay guud ahaan. Halkan wuxuu yahay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal qaabka difaacashadeedu iyagu ay u taagan yihiin, islamarkaana xidiga David Luiz oo isagu xidiga markaasi Calvert Lewin isagu xitaa qaabka u taagan yahay ambaba aan eegin marka la fiiriyo xitaa way kaga badayay marka laga hadlayo saddex xidig oo kooxda kubadda cagta ilaa xidigan afar xidig oo hal saddex xidig kooxda kubadda cagta ee Everton iyagu u dhow, laakiin haddana ma ahayn qaabkii loogu talagalay amaba qaab wanaagsan kuwa u xaliyay marka laga hadlayo mustawaha difaaca qaladaadkooda, sababtoo ah marka laga hadlayo mustawaha difaacooduna qaladaadka door weyn ayay kulahayd maanta kulamada marka la eego. Okay, hore uga soco. Kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal markaanu ka hadleyno qaabka iyadu ay u ciyaartay, waxaa muhiima marka ugu horeysa inaan kasoo bilowno iyaduna goolka ay ku barbareeyeen. Dabcan marka laga hadlayo waan usoo noqon doonaa laqdaadkaasi iyo weliba xidigaha ilbiriqsiyada noocaasi ah, laakiin midda aan rabno waxay tahay Qaabka xidiga David Luiz uu isagu qaladkaas inkastoo uu galay, haddana doorka uu ku lahaa caawinta kubaddan iyo weliba meesha uu dhigay, sida saddex xidig oo difaacyada kooxda kubadda cagta Evertona gadaashooda uu dhigay kubadda, islamarkaana ka caawisay xidigaha kooxda kubadda cagta ee iyadu Gunners Arsenal in Aubameyang dhaqaaqiisa waxaad ka garan karaysaa halkan, isagoona dhaqaaqay kubadda qaabka u dhigay difaacyada dhammaan gadaashooda ayuu dhigay, isagoona dilay. Kadibna waxaad arkaysaa xidiga lagu magacaabo Aubameyang halkan imaanaya, dhamaystiraya kooxda kubadda cagta ee iyadoo Arsenal. Marka waxaanu arkaynay qaladaadka waxaad ka garan karaysaa, tusaale hadda qeybtii dambe ciyaartoo kale qalad ayaa jiray, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi Everton iyagu ay galeen. Macnaha waxaad ka garan karaysaa marka laga hadlayo mustawaha waa xidiga kooxda kubadda cagta Arsenal Aubameyang oo isagoo halkan jooga, isla markaana baas qaadanaya. Qaabka marka saddex xidig oo kooxda kubadda cagta Everton ayaa xidiga halkaa laba loo baasaya Aubameyang oo goolkii saddexaad ayaan ka hadlaya. Macnaha mustawa halkan joogo waxaad ka garan karaysaa in iyadu saddex xidig ilaa labo, saddex kale, lix xidig ayaa box ku jira. Laba xidig oo kooxda kubadda cagta Arsenal ayay si wanaagsan iyagu u maamuli kari waayeen, gaar ahaan xidiga Aubameyang oo dilaa ah, islamarkaana masaafo intaa la eg isagu u baahan, taa oo keenta marka masaafo in la siiyey, islamarkaana xidigan kubadda uu madaxa ku dhuftay uu ka dhaliyay. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, waxaanu aragnay qaladaadkeeda kasokow kuwa ahaa marka la fiiriyo doorkoodu xidiga lagu magacaabo Bukayo Saka inuu yahay mid usoo baxay ama ubax kooxda kubadda cagta Arsenal usoo baxay, sababtoo ah xidigan mustawaha waxaad arkeysaa dhaqaaqida xidiga goolkii isagu uu dhalinaya xidiga Eddie Nketiah. Xidigan waxa uu yahay mid markaasi isagu Bukayo Saka halkan joogo, isagu uu qaadanayo baaska loo tuurayo. Xidiga Xhaka ayaa kubadda haysta, isla markaana u tuuraya. Markaad aragtid weli waxaad arkeysaa isagu halkan inuu haysto, isla markaana halkan uu joogo. Dabcan marka uu halkaasi joogo waxay ku tusinaysaa in markaasi xidigan lagu magacaabo Aubameyang, Eddie Nketiah, xidiga yarkaasi yara ee nambarka 30aad isagu wata uu dhaqaaqayo. Macnaha difaacyada kooxda kubadda cagta ee Everton iyaga ayaa kaga badan. Sidoo kale haddana Mina iyo weliba xidiga kale Holgate ma ahayn sidii la rabo kuwa la tacaamulayo. Waxaad garan karaysaa isagoo xidiga Bukayo Saka inuu usoo dhigay, islamarkaana xidigaasi qaab qurux badan u dhamaystiray, taasoo markaasi iyada ka caawisa Arsenal goolka labaad inay ku helaan. Arsenal marka la fiiriyo mustawaha qaladaadkooda marka laga tago, nooc qadkeeda dhexe wuxuu ahaa nooc mid soo wanaagsanaaday, sidoo kale weerarka caawinayay, weeraradooduna garbaha waxay aan kuwa aad iyo aad uga faa'iidaystay marka laga hadlayo. Dabcan weli waxaad garan karaysaa inaysan ahayn xidiga Bukayo Saka markii ugu horreysay. Waxaan ognahay kulankii kooxda kubadda cagta ee Arsenal hore ay u ciyaartay Newcastle, dabcan wuxuu ahaa xidigaasi mid markaasi isagu 2-1, isagu markaas laba xidigo kooxda kubadda cagta ee Newcastle isaga keligii uu yahay xidigan. Waxaad garan karaysaa qaabka uu kubaddu mar waliba dhinacaasi dambeedka bidix waxaanu arkaynaa isagoo horumar ka sameynaya. Waxaa arkaysaa kubadda siduu uga caawiya, isla markaana Pepe uu dhamaystiray. Ma aha markii ugu horreysay macnaha uu sameynayo caawinta garabka uu ka caawinayo gool. Sidoo kale weli waxaa jirta kubadda Olympiacos, kubaddii ahayd isagu uu ka caawiyay xidigan lagu magacaabo ninka caanka ee aad taqaanaan Lacazette. Macnaha dhowr jeer ayaanu arkayna, macnaha waxa uu isagu muujinaya xidigan horumar inuu ka sameeyey, isla markaana xidigan aanu dhihi karayno waxay tahay mustaqbal hor leh oo kooxda kubadda cagta Arsenal ay tiigsanayso. Imaa kooxda kubadda cagta Arsenal qadkeeda dhexe Xhaka door weyn ayuu ku lahaa marka laga hadlayo boos qaadashada iyo weliba mar waliba mustawaha difaaca caawinaya kubadda. Marka David Luiz uu isagu dhisayo, xidigan wuxuu ku lahaa door mar waliba gaarsiinta saaxiibadiisa. Ozil ciyaar aan xumeyn ayuu isagu ciyaaray marka laga hadlayo, mustawihiisuna wuxuu ahaa mid aad iyo aad u fiicnaa. Kooxda kubadda cagta Arsenal guushan waxay ka caawinaysaa wax badan, islamarkaana saaxiibadooda marka la fiiriyo Aubameyang iyo saaxiibadiisa waxay ahayeen kuwo guuleystay, isla markaana kaalmaha iyagu wanaagsan soo tiigsan doona, waxayna doonayaan Champions League inay ka qayb qaataan insha Allah. Wixii markaasi rikoora iyo barnaamijka Maxaa Cusub iyo wararkeena kale ayaad ku daawan doontaan. Aad baad mahadsantahay saad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube, sababtoo ah waxaan marka ugu horeysa idinkaga mahad celinaynaa mar waliba sida aad usii share garaysaan, inagoo idinka dalbanayna mar walba inaad sii share garaysaan oo aad ku dadaashaan. Guushaasi muhiimka ah kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal macnaha waxay ka caawineysaa in iyagu kaalmo wanaagsan ay kasoo istaagaan marka laga hadlayo jadwalka kala horeynta. Arsenal kaalinta sagaalaad ayay timid, 37 dhibcood ayay markaasi iyadu haatan haysataa. Marka laga hadlayo kaalinta sideedaad, Wolves ayaa ku jirta, 39 ayay haysataa. Kaalinta toddobaad waxaa ku jirta Sheffield oo isagu iyadu 40 haysata, macnaha saddex dhibcood ayay udhexeysaa kaalinta toddobaad. Kaalinta lixaad waxaa ku jirta kooxda kubadda cagta ee iyadu markaas Tottenham oo iyaduna 40 la leh. Macnaha kaalinta lixaad ilaa iyo kaalinta sagaalaad saddex dhibcood ayaa udhexeysa. Xitaa kaalinta shanaad ku daro Iyada kooxda kubadda cagta Arsenal afar dhibcood ayay ka sareysaa Manchester United. Macnaha waxay tahay xitaa Arsenal marka la fiiriyo waxay fursad u haystaa Arsenal afar dhibcood in nadiga kubadda cagta iyadu markaasi ay ka sareyso United oo kaalinta shanaad ku jirta. Marka fursad ayay u haystaa in markaasi iyadu ay la dagaalami karaan kulamada soo aadan oo meel dheer ay gaari karaan. Haddii aad ku cusubtahay channelka, fadlan subscribe, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Sara guushaasi muhiimka ah kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal macnaha waxay ka caawineysaa in iyagu kaalmo wanaagsan ay kasoo istaagaan marka laga hadlayo jadwalka kala horeynta. Arsenal kaalinta sagaalaad ayay timid, 37 dhibcood ayay markaasi iyadu haatan haysataa. Marka laga hadlayo kaalinta sideedaad, Wolves ayaa ku jirta, 39 ayay haysataa. Kaalinta toddobaad waxaa ku jirta Sheffield oo isagu iyadu 40 haysta, macnaha saddex dhibcood ayay udhexeysaa kaalinta toddobaad. Kaalinta lixaad waxaa ku jirta kooxda kubadda cagta ee iyadu markaas Tottenham oo iyaduna 40 la leh. Macnaha kaalinta lixaad ilaa iyo kaalinta sagaalaad saddex dhibcood ayaa udhexeysa. Xitaa kaalinta shanaad ku daro, iyada kooxda kubadda cagta Arsenal afar dhibcood ayay ka sareysaa Manchester United. Macnaha waxay tahay xitaa Arsenal marka la fiiriyo waxay fursad u haystaa Arsenal afar dhibcood in nadiga kubadda cagta iyadu markaasi ay ka sareyso United oo kaalinta shanaad ku jirta. Marka fursad ayay u haystaa in markaasi iyadu ay la dagaalami karaan kulamada soo aadan oo meel dheer ay gaari karaan. Haddii aad ku cusubtahay channelka, fadlan subscribe, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Sara.